Maanta waxaanu tegaynaa Astaan TV ayaanu booqasho maanta ku tegaynaa. Astaan TV waxaa ku taalla Hargeysa iyo Muqdisho. Maanta waxaanu joognaa qaybtii Muqdisho oo fooq weyn. Maxay dhaha horta fooq muxuu yaqaanaa reer Muqdisho?
Sarta dheer.
Sar weyn waxaa ku samaysteen. Bal taas ayaanu doonaynaa inaanu galno, aanu gudaha u galno, aanu mid mid idiin soo tusno, saaxiib. Bal marka waxaanu jeclaanay inaa idinkuna aad nala aragtaan bartan iyada laftirkeeda waxaa ku yaalla Instagramkaygii. Bal soo yaac, bartan baan isku wareysanaa, waxyaabo fara badan baan la furgurinaa, waxyaabo fara badan baan discussion ku samaynaa. Saaxiib, bal ina mariya insha Allah. Hadda waxaanu taaganahay bartii ugu horreysay. Bartan ugu horreysay waxaa ugu talagalay gawadhida oo keliya ta. Xagga sare ayay shaqada iyo wixii la duubiyey, afaarihii iyo arrimihii cajaa'ibka ay ka socdaan. Saaxiib, hadda waxaanu soo gaarnay dabaqii koowaad. Dabaqan koowaad iyo waxa weeyaan call center, yacni dadka ku xidhan TV-ga ama dadka guryaha markay receiverka uu ka xumaado amba markay macaamiil cusub ay kusoo biirayso shirkadda, waa barta laga xaliyo amba lagala hadlo. Waqtigaad doonto soo garaac, xilliga aad jecesha soo garaac, bartan waa lagaa qabanaya. Soo soco.
Xafiiska customer care-ka waxaan u adeegnaa bulshadan, u adeegnaa macaamiishanaga. Adeegyada aan u qabna waxaa kow ka ah in macaamiisha haddii ay ku timaado problem xagga serviceka ama cilad bixin ah, inaan guryahooda ugu tagno oo cilad bixino. Waxaan kaloo noo qabanaa in qofkii macaamiilka uu u baahan yahay inuu servicekii daawado ama payment bixiyo, inaan paymentigii aanu accept gareyno oo systemkii ugu shaqeeyo TV-ga u daawado. Adeegana waxaasaa kamid ah marka macaamiisha loo adeegno.
Soo galnay meel waxaa xidigaha geeska loo diro.
Xidigaha geeska.
Xidigaha Astaan moota. Ninkaas oo maleeyo oo taanga moota xataa kala absaar taanga.
Waayahay, xidigaha bartan ku sawiran waa xidigihii 2019 qaatay shaqaalaha ugu wanaagsan. Anuu shaksigan aad u taageero, yaan la ii qaban, laakiin se waa taageernimo la keliya weeyaan. Shaksigan Niciima Carabi ayaa aad u taageera, warbixinadeedana aad baan u daawadaa.
Inay soo gasho liiska.
Soo gal eh.
Inuu soo in dalkeena Soomaaliya ay soo gasho naag waa Soomaaliya.
Nin waa.
Wadankeena Soomaaliya naag waa.
Nin waay.
Soomaaliya naag waa abu.
Nin waay Soomaaliyo.
Soomaaliya waxay ku jirtaa.
Wuxuu ku jiraa no?
No, Soomaaliya waxay ku jirtaa waa.
Faransa naag waay, wadan kastaa naag.
Wadanka Faransa waxa uu ku jiraa. Fiir hadda wadamadaa soo sheefiya Shiinaha, dalka Spain.
Soomaaliya wuxuu ku jiraa. Faransa waxay ku jirtaa waa dhihi kartaa, fiir hadal saa u
Mareykanka wuxuu ka mid yahay Mareykanka nin waay.
Fiir, Soomaaliya wuxuu ka mid yahay soo socda.
Abo, Soomaaliya nin maaha yaa joog.
Nin waay, fiiri.
Aad u taageera.
Yacko. Yacko absisad galo waa ka gashaa tahay.
Yacko aad u taageera. Dabsaad isagu ma hadlo moota, ninka aad buu hadlaa. Hadda waxaan soo gaarnay floor 2, HR af Soomaali loo yaqaano shaqada iyo shaqaalaha, macnaha human resource management. Markaa ninkan baa HR ku jooga, magaciisa iyo qaybta waxay qabato isagaa inoo sharxi doona.
Magacaygu waa Abubakar Axmed Xuseen, maamulaha xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Kusoo dhawaada Astaan. Qaybtan floor maxaa la yidhahdaa 2 waa qaybta maamulka, xafiisyada maamulka ku yaala.
Saaxiibayaal, bartan aan joognaa waa xafiiska meetingka. Meeting bayaanana Soomaali baan nahay. Waa xafiiska shirarka weeyaan. Waa xafiiska dhan ee go'aanada shirkadda laga soo gaadho laguna qaato. Caawana maantana go'aan baanu gaadhaynaa sidii aanu idinka wax qurux badan oo idin qanciya ood ku faraxdaan ood happy ku tihiin aanu idinku soo bandhigana. Hal iyo laba iyo saddex iyo afar.
Hal iyo laba iyo saddex iyo afar.
Markuu mashquulinaya waa saas oo kale moogta. Xaggan waa shaqooyinka shirarka laskuma mashquulin.
Shirka Shir baa Haa.
Ciidanaa laga hadlaa. Shir baa qabsanaa.
Markaa shirkan saxaafaddu waa ka mamnuuc.
Demi kamarada wey. Saaxiib yaal, hadda stuudiogii waa arkaysaa oo leyrkii casaa uu shidan yahay amba leyrkii guduudka waa uu shidan yahay. Ciyaarta falanqaynta ayaa socota. Marka waan gelinaa, idinkuna ha hadlina, ha yar soo raaca tartiib. Iyo wixii oo dhan hadda waa markii.
Markaa subaxii lasoo galo 9-ka subaxnimo kale ilaa iyo 6-da maqribnimo ayay joogaan. Marka intaas saacadahaas dhan halkaan ku qaadanaa.
Haddii la isku daro sportska iyo qaybta TV-ga, ilaa tiro intay noqonayaan baad leedahay?
Tirada aaday u badan tahay runtii. Ilaa waxaa gaaraynaa haddaan ka badanahay 30 waan ka badanahay ku dhihi karaa.
Aad iyo aad, aad aad u mahadsan tahay, aad ugu faraxsanahay kulankiina. Iskii wariyaasha, qofkan hadda aniga agteyda aan fadhiyaa waa mid ka mid ah ruucadaaga amba waa dadka ay shirkadu ay ku socoto. Bal soo dhawaada iyada hal iyo labaan meelo soo dhawow. Way sira mashquulinaysaa in yara, bal soo dhawow yar.
Xayeysiintana waa ka badisay.
May, kama badan, xaqiiq un baan sheegay. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdale. Sida caadiga ah shaqadeena markii la dhaho, waxaan shaqeynaa 6da maalin ee isbuuca. Waxyaabo kala duwanaa qabanaa. Waxyaabaha ugu badan barnaamijyada marka laga soo tago warbixintoo kale, subaxda markaa soo galna, tan ugu muhiimsan aan sameynaa waxay tahay shiraa galnaa. Waxaa isweydiinaa maxaa warbixin cusub, maxaa magaalada laga sameyn karaa, maxaa jiro. Marka la isku raaco warbixino dhowr ah, shan ilaa lix warbixin ama ugu badnaan isbuucaas warbixinada la sameyn lahaa, wariye kasto ama wariyihii markaas warbixinta qaadan lahaa aa la kala dooraa. Kadib wariyihii warbixinta qaato shaqadiisu bilaabaa. Tan kale waxay tahay shaqada in dadka warbixinta khusaysa inaa la xiriirto. Marka warbixinta taas looga soo tago, shaqooyinkeena caadiga ah, waxaa jira barnaamij live ah oo subax walbaa galno, qof walba maalin uu ku qoran yahay. Maalintaa ku qorantaa, maalinta ku xigtaa barnaamijka dhan diyaarsanaya xubnihiisa, wax walba u baahan tahay, iyo barnaamijyadeena caadiga ahaa oo toddobaadlaha ahaa oo qof walba gaarka u ahaa, ama qof aa la gashid ama keligaa barnaamijka gaarka ku ahaado. Marka shaqadeena mar walba marka dambe saasay iskugu sii xirantahay. Waa silsilad ka bilaabata isbuuca bilowgiisa, isbuuca dhammaadkiisana ku eg.
Markaan idin leeyahay waa rugcataa, xataa chance aan su-aal aan ku weydiiyey ayaa la ii diiday. Qof kaloo qofkii ugu wanaagsanaynta dad aan waraysi ka soo qaadiyey hadlo shaqadiisana si fiican u sheegay, aad baan ugu faraxsanahay. Adiga laftagaada taageero gooniyaan ku ahay oo xagga hoosaan kusoo sheegay Xidigaha Astaan. Waxaa dhaanu intaasaan taageeraa, farxad weynna way ii tahay. Waxaan kusii jirnaa isla xafiiska wariyaasha. Ninkan aan hadda u tegi doono waxaa iskugu dambeysay magaalada Istanbul. Waa nin aad u hawl badan. Ninkan xataa loo ogolaamaya xataa inuu fadhiyo, xataa waa lasoo kicinaya isaga. Soo istaag.
Okay. Aad baad umahadsantahay, Cabdulla Jamaal. Long time aan isku dambeysay Istanbul.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kusoo dhawow Astaan TV.
Waan dhowahay.
Astaan Tower aan saaranaa dabaqa.
Dabaqiisa hadda saaran.
Ha.
Dabaqiisa.
Weliba qaybtii ugu sareysa waxaan joognaa number 5. Waa lambarka shanaad. Qaybtana waa qaybtii wariyaasha. Cabdulla Jamaal, dhinaca kale Astaan waa ka tirsan yahay bahda Astaan, gaar ahaan qaybta Hargeysa.
Aad bay ula socday, way ka dhergsan
Muqdishona sometime de waxa waaye marmarka qaarna markuu Muqdisho maada waana caawiyaa.
Saaxiib eel, meeshan meel laga dhamaan karayo maaha. Haddana waxaan soo galnay xafiiska green screenka. Waxaad arki jirteen qashaafad iyadoo la baktiyo, marna fishka laga saaro, cod la kantaroolo, mixer la oo marna la naaquso, marna la dallaco. Kan iminkaan hadda arkayna isaga waxa weeyaan waa lightka ay la kantaroolaya. Iminka haddaan yaro naaquso, aan yaro dallaco, lightkan bedelaya. Hadda bartana waxaa fadhiya wariyaheenii weynaa Mr Khaalid Cabdikariin oo markaa iminka warka noo daadihin doona. Ee kusoo dhawaada dadkuna, saaxiib.
On air weyn.
Way sii
Buuq loo baahna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Astaan TV. Watan garfeedho maxay?
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
Saaxiib yaal, bartan aan hadda iyada soo gaadhnay, iyada lafteeda waxa weeyaan meesha ay shaqaaluhu haddii even ay dee wax ku yara furmaan bartay waqtiga ku qaataan. Barta ciyaarta gameka waxaa la yidhahdaa pool baa la yidhahdaa, eight pool baa la yidhahdaa, waa la isku garaacaa. Kulli anigu xariif baan ku ahay, laacib baan ku ahay, shirkadda dhanna laga soo warin baa nin iska celiya. Haddii aad ku jirto qof muuqaal daawanaya oo aniga gameka iska celin karaya, insha Allah hay soo ballansado, game baan wada dheeli doonaa. Tan laftirkeedana shaqaalaha ayaa time ku qaatay iyo maamulka laftooda. Hadda waxaan soo galnay studiogii codka lagu qabanayay weeye. Waan ogahay dad badan oo fankayga aad uga xun oo ninkanu kamid yahay ayaa jira. Marka haddaan isbaraya, anaa ogay harayaan, anaa ogay harayaan. Arrimahan iswada galay anoo gacanta kugu dhigin. Saaxiib meeshan laga dhamaamayo. Hadda waxa aan joognaa tiyaatarka weyn ee Astaan ee inta badan lagu soo bandhigo ciyaaraha amaba bandhigyada kala duwan. Bartan waa tiyaatarka xaggan aan hadda ku jira, waa tiyaatarka ugu weyn ee Astaan Tower. Waa tiyaatarka lagu soo bandhigo haddii ciyaaraha noqoto iyo hadday noqoto bandhigyada kale. Aniga lafteeda waxaan doonaya barnaamij ii gaarin caawa laygu qabto, maamulkaana ka codsanaya.
Maanta oo dhan waxaan dhex wareeganay dabaqa oo kolba qayb tegaynay. Dadku waxay isweydiinaysaan tripodkii iyo kamaradii, qalabka wax lagu duubayay dadku ay isticmaalaan TV-gu oo dhan hal meel kumida arag. Saa u ajeedaan, halkan waa la nidaamiyey, waxaa lagu wada xareeyey khaanadahan. Qof kasta qalabkiisii khaanad baa loogu xareeyey gaar ah, xarkihii wixii lagu isticmaalay halkan baa nidaam loo suray. Waxaa loo sameeyey qof u gaara oo ka shaqeynaya qalabkaas oo dhan, charger, qalabka lagu sii charge garaynayo, alaabtaadii oo diyaara. Qofku dushuu iska tegaya, wixiisu barnaamijyiisu diyaarsanaya, uu soo baxaya, ayar buu qaadanaya, horuu ka shaqeynaya.
Losing time, I'm fading fast.
Halkan lagu bixinaya. Hadda waxaan soo gaadhnay qaybta codaynta oon gudaha ku jirno oo ay u socoto shaqadoodii. Halkan garabkii waxaa fadhida Maamo Fartuun oo ilaa 2000 codeynaysay filmaanta Hindiga ah, atriishooyin caana, maamooyin ka aad ugu faraxsannahay maanta inaan agtaada nimaadno oo soo booqano adoo shaqadaadii wata. In yar codkeedaan markaa maqli doonaa iyadoo hadlasa, qof walba codkeeda markuu maqlo uu garan doonaa.
Aad iyo aadaan kuu jeclahay, aabakeen laabta ku geliya.
Hadda waxaa garabkayga taagan Yacko oo ahaa meesha aad kusoo arkayseen xidigaha Astaan, waa ninka kusoo warnaa, waa ninka ugu fiicnaa qaybta codaynta. Yacko, waxaan maqli jiray ilaa iyo beri baan maqli jiray filmaanta codkaaga, laakiin maanta isagii codkii oo nool baa ayaa taagan, macnaha codkaaga bis aan maqli jirnay.
Haddana waa kananoo murdaxana agtaada taagana.
Soo ma?
I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Waxa uu ahaa aad barta ujeedaan aad isweydiinaysaan waxa weeyaan film Cajaa'ib Alcajaa'ibaat oo Habboon la yidhaahdo qorshihiisii oo dhan weeyaan. Soomaalida inta badan in filmaad sida loo qorsheeyaan aad bay u yaryihiin, haddii ay jiraanna waa hal iyo laba. Filimka laftarkiisa haddaan in yar xataa iska sii sharaxoon, trailerkan daawaday oo innaba caadi maaha oo waan u bogay. Filimkaas hawada uu kusoo jiraa, haddii lagaaga horeeyo waa lagaaga horreeyey, sheeka male. Filimka isaga laftiisana la socda. Tanna waxaan leeyahay waa horumar ay Soomaali oo dhan ay gaadhay, aadna lagu faraxsannahay.